بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsiga labaad oo ku saabsan kitaabkii ahaa Sifatu Salaati الnabiyi lisheekh Moxamed Naasir Diin Albani calayhi raxmat ullah. Waxaanan horay usoo qaadanay darsigii koobaad oo xalay noo soo bilowday ee muqadimadii yarayd. Waxaanan ku istaagnay baabka labaad oo ahaa alqiyaam, xidhashadii ayaan soo qaadanay, oo baabkii koobaad oo ku saabsanayd istiqbaalu lqibla. Qofkii markuu istiqbaalu qibla laga helo oo uu takbiirsado, waxaa laga rabaa salaaddii inuu marka waxaa weeyo istaag inay tahay hadduu caafimaad qabo. Waan arkaynaa adilada ku imaan doonto. Marka baabkanna wuxuu baabaystay alqiyaam, istaag, in qofka laga rabo salaada tukanayo in istaag looga baahan yahay. Baabulqiyaami, istaaggii ayuu baab yahay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigeena sal lay slam wuxuu ahaa yaqifu mid istaago, fiihaa ay fi salaati, salaada mid ku u istaago, qaa'iman asagoo taagan, fi lfardi, salaadaha faralka iyo watatawuci, sunnooyinka, i'timaaran asagoo marka waxaa weeyo ka amar qaadanayo oo ku dhaqmaya biqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa: waquumuu, u istaaga, lilaahi, alla subxaanahu wa tacaala u istaaga, qaanitiina ay qiyaaman, idinkoo taagan u istaaga. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigeena sala allahu alay wasalam xaaladdii uu ku sugnaa oo salaadaha uu u tukan jiray, faral hadday noqoto iyo sunno hadday noqotoba, in istaagga laga rabo qofka marka koobaad. Sifadaana nabiga sal lla alay slam uu ku sifaysnaa oo uu u tukan jiray, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu amray. Aayaddan ay ka hadlayso qiyaam, qofka inuu istaago oo salaadda uu istaago. Qiyaamkan oo bimacnaa qunuud oo taacana waa soo arooray, laakiin muraadka aayaddan loola jeedaa waxay tahay in qofka asaga oo taagan uu salaadda u istaago, faral iyo sunno waxay ahaataba. Ficilka nabigana sal lay slam saas ayuu tusinayaa, allaahuma inuu yahay qof jiran oo markaas cudurdaar haysto. Axaadiidta ku imaatayna waan u tegi doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna wuxuu ahaa yaqifu mid istaago, fiihaa ay fi salaati, salaada dhexdeeda, qaa'iman xaala kowni qaa'iman, asagoo oo taagan, fi lfardi, salaadaha faradka iyo wa tatawuci, sunnooyinka, salaadaha sunnada ah, i'timaalan asagoo marka waxaa weeye ka amar qaadanaya ama ku dhaqmahayo biqowlihi tacaala, alla qowlkiisa: waquumuu, u istaaga, lilaahi, alla uu istaaga, qaanitiina xaala kowni, idinkoo marka waxaa weeye kownikum qiyaaman, idinkoo taagan. Qaanitiina bimacnaa mutiiciina, waa macnahaana wuu sugan yahay, idinkoo ilaahay adeecsan oo ilaahay u khushuucahayo oo cibaadada alla subxaanahu wa tacaala u taagan, mutiiciina. Laakiin macnaha hadda loola jeedo ee saxda waxaa weeye idinka oo taagan ilaahay u quma oo cibaadadii salaadda u istaaga. Wa amaa fi safari, salaada safarka soo ma aha ee sunnada ah, fa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukado calaa raaxilatihi, hashiisa, annaafilataw, isagaaba ku keenay naafilada iyo sunnadu. Nabiga sal ly slam hashiisuu ku dul tukan jirayoo xalay baan ka soo hadalnay. Qofka marka uu safar yahay, gaadiid hadduu wato, waagii hore waxaa la raaci jiray owr iyo geel iyo marka waxaa waye dameero ayaa iyo fardo ayaa marka qofka uu gaadiid u ahaa. Qibladuu u jeedin, wuu takbiirsan, meeshuu u socdo, ama qorax ka soo bax ha noqoto ama qorax u dhac ha noqoto, meeshay u socoto markuu safarkiisa u socdo u socon, salaadiina wuu galay. Haddana waxaa lamida gaadiidkaan isticmaalaynay, baabuurtii baa lamid ah. Baabuurkii haddaad adig wadato ooba darawalkiisi aad tahay, qiblada intaad u jihayso salaada xidho, kadibna meeshaad wagto waxaa weeye u jeedi wey oo meeshaad rabto soco.
Salaadiina marka waxaa waye sunnada saa ku wado. Hadduu qof kale kuu wadana, hadduu aad u jeedsan karto u jeedso. Haddii aad awoodin oo marka waxaa waye baabuur bas iyo wax uu yahay oo dad kale ay wadaan, markaas iyada qaybtii markaa kuu quman adi kursigaada intaad u wareegsato xidho, kadibna iska soo jeedso oo baabuurkaada iska hayso, salaadaadana iska tuko. Waa sunno. Marka haddii aad adigu wadatana kaba si fiican oo aad baabuurkii marka waxaa waye shufeerkii adi aad haysatood ku dhegan tahay, waaba sidii la rabay. Wa ama fi safari, salaadaha safarka sooma aha, fa kaana wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukado calaa raaxilatihi hashiisa annaafilata, salaada sunnada ayuu ku tukan jiray nabiga sal lay slam. Wasanna arrintaasuu u jideeyey, wasanna wuxuu u jideeyey liummatihi ummaddiisa an yusalluu inay tukadaan fi lkhawfi salaadaha cabsida ee dagaalka, ashadiidi dagaalkii ashadiidi ee daraa ee laisdhex galay, calaa aqdaamihim ayagoo oo socdo oo lugaynhayo inay ku tukadaan, aw rukbaanan ama ayagoo gaadiid saaran inay tukadaan, kamaa taqadama sidii noo soo hormartay baabkii horeba noogu soo hormartay. Wadaalika arrintaas ayada ana qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu daliil ah: xaafiduu ilaaliya cala asalawaati, war salawaadkii Allah inuu farad yeelay ilaaliya, iyo wasalaati salaadiina ilaaliya, alwustaa ee dhadhexaysay, waquumuu u istaaga, lilaahi alla u istaaga, qaanitiina qaa'imiina xaala kownikum qaa'imiina, idinka oo taagan ilaahay u istaaga. Fain khiftum haddaad cabsataan ood baqdaan, fa rijaalan ay fasalluu tukada rijaalan idinkoo lugaynhayo oo taagtaagan tukada oo socdo, aw rukbaanan ama idinkoo gaadiid saaran oo baabuurkaada saaran ama faraskaada iyo dameerkaada saaran. Fa idaa goortii amintum aad aamin noqotaan oo dagaalkii iyo colkii uu inaga dhammaado, fadkuru llaaha ilaahay xusa oo u cibaadaysta, kamaa sidii callamakum uu inii baray maa lam takuunuu taclamuuna, gooraanad idinka waxba aanad aqoonin oo aanad garanaynin, maagii uu ina baray aanad aqoonin oo ilaahay inaad u qumtaan idinkoo taagan ood u khushuucdaan, tii iyadahayd u tukada way. Nugto ayaa ku jirta meesha, waxaa waye cabsidii hadday kaa dhammaato, dariiqadii ilaahay uu kuu jideeyey oo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam uu kugu soo dhiibay oo dariiqaas uu ku tusiyey meeshaa ku qaado way oo saa ku waxaa way ilahay ku caabud. Ee xaaladdii cabsida aad ku sugnayd marka waxaa way ha ku soconin. Horey baan u soo marrayo, dagaal hadduu jiro oo cadow uu dagaal inii dhexeeyo, cadow waa ha noqdo ku gaalo aho marka waxaa weeye jihaadkii ah, ama ha noqdo buqaad muslimiin ahoo ka hor imaadsan imaaradii islaamka oo marka waxaa weeyo laakiin muslimnimadii aan ka suulin laakiin xadgudubtay oo buqaad ah, labadaba dagaalkii haddii aad ku jirtaan idinka oo socdo salaaddii tukada, idinka oo gaadiidkiina saaran tukada, sida noo soo hormartayba oo xadiidkii xalay waida ikhtalata hadday isku darmaan waan soo marnay, hadday labada jees isku darmaan oo aan si kale loo tukan karin, yuumiu wuxuu ishaarayaa imaaan ishaaritaan, madaxaad ka ishaari bas, dagaalkiina waa sii wadanaysaa. Maxaa yeelay haddaad dhankan fiiriso ama aad rukuucdo, seeftaa madaxa kaa marka waxa way kaala tegaysa wey. Markaas iyada waa ishaaritaan. Hadday cabsidaas jirto waxaad u tukanaysaan idinkoo ordahayaa tukan, idinkoo gaadiid saaran baa tukan, siday kugu qabat salaad siday kugu qabataa loo tukadaa ayay Soomaalida tirahda. Marka xaalad kastaad ku tukan wa. Meeshaa marka waxay ku tusinaysaa salaada miisaanka ay ku fadhida inuu aad u culus yahay, dheeldheel iyo ciyaarna aysan meesha oolin. Qofkii salaada ka tagana uusan muslim ahayn asagoo awoodo, asagoo iqma ahoo miir daboorsan waa meesheeda, laakiin qofkii asagoo xoog leh oo dandanlaynayo bannaanka ordahayo salaaddii alla tukan waayo oo ilaahay cibaadada ku faryeelay tukan waaya, qofka isaga ee waxaa weeye inuusan muslim ahayn baa aad adilada ka dareemin. Maxaa yeelay alle in badan buu qur-aanka nagula hadlaya, wuxuuna nabigeena noo sheegay Aakhiru zamaanka waxa diintan u dambeeya ee furan doona inay salaad tahay, maalintii la waayana inay baaba'tay diintan, inay gunud gunud u furan doonto, guntin guntin inay usoo furan doonto. Waxa ugu horeeya ee furan doonana, nabiga wuxuu noo sheegay dhaqanka kitaabka in laga tegi doono, kitaabka Qur-aanka oo lagu dhaqmo, salaada oo lagu khushuuca in laga tegi doono. Waxa ugu dambeeya inay tahay salaada oo la iska daayo. Hadda ma dhaqan kitaab baan haynaa, kitaab Qur'aan oo lagu dhaqmo oo xuduuddiisii, axkaamtiisii, wixii aan fulinay miyaan haynaa? Maya. Marka waxaa waye salaadii baan hadda aan ka haynaa tiirka u dambeeyey ah. Salaaddaa ninkii daayo wuu ku daaya, marka xeradii uu ka baxay. Ilahay marka wuxuuna leeyahay: wardadow, mu'miniinay, muslimiinay, salaada ilaaliya. Ilaan gaal marka hore lama hadlayni mugta. Gaal waxaa lagula khitaabaya waxay ahayd: war diinta soo galo, laa ilaaha ila Allahu dheh. Hadduu diiday, kaa isagaba u baxay. Maalinta qiyaamo gaalka ma loo cadaabi salaaddii uu tukan waaye? Taas ayaa marka waxaa la isku hayaa oo ka kufaarta furuucda shareecada ma lagula khitaabahayaa mise maya ayaa la isku hayaa. Ay culimmada sida raajix ay leeyihiin, adduunyada markii la joogo gaal ma dhehaysid kaala tuko, ee waxaad leedahay soo islaan. Laakiin aakhara markii la tago, salaad maxaad u tukan weydaa loo cadaabi. Suurat Mudathir waa taqaana, maxay? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku, maxay ka bilaabayaan? Min almusalliin. Manaan tukan jirin. Gaal buu ahaa, muxuu tukan? Marka aakhara waa loo cadaabi, laakiin adduunyada gaalow soo gal, kaala salaada tuko, maya, soo islaam baa la leeyahay. Markuu Ilahay annagu nala hadlaya wuxuu leeyahay: mu'miniinay ama muslimiinay, war salaada ilaaliya, salaadaha ilaaliya, teeda dhexaysana aad u ilaaliya. Salaadda dhexaysa la isku qabtay. Marka salaadda dhexaysa waa mide? Qole waxay ku fasireen midda u fadli badan, salaatu alfuda alwusta, bimacnaa alfuda way midda u fadli badan. Fudlo inay u fadli badan tahay waa okay. Tee way marka salaadee way? Qole waxay dhaheen waa casar, qolena waxay dhaheen mae, waa maqrib, oo maqrib baa meel dhexaad ah, salaad subax iyo duhur xaggana waxaa weeyo maqrib dhexday taallaa, oo salaad subax iyo xaggaas waxaa weeye duhur iyo baashi baa ka jira, xaggana waxaa ka soo jiro casar iyo waxaa ka soo jiro cishi iyo salaad subax baan ujeedaa, dhankana waxaa ka soo jiro duhur iyo casar, dhexda waxay dhaheen waa maqrib. Qole waxay dhaheen saa lagama wadee, salaadda laga hadlayo wustada waa casar, adilaana ku timid oo salaatu lwustaa hiya alcasru baa soo aroortay, casar way ee marka dhankaad u dhunteen ma aha. Calaa kulli xaal, sida raajixana oo adiladay ku imaatay inay casar tahay way. Walidaalika nusuus goonni baa ku timidoo qofkii casar asagoo awoodo tukan waayo, camalkiisoo dhan baa buraay. Man taraka salaata alcasri mutacamidan, ninkii salaada casar kas ooga taga keligeed, camalkiisii oo dhan baa buri, wuxuu horay usoo shaqaystoo dhan hal bacaad lagu lisay. Marka waa aad bay salaadda marka waxaa waaye ay u waxaysan tahay. Shaqaluuna can salaati alwustaa ayuu nabiga xadiidka saxiixa cumdahan ku mari doono. Salaadii waxay naga dhadhexaysay ayay naga mashquuliyeen ilaa ay ka dhacda oy ka sigto inay dhacdo salaadda. Marka salaadda maalinta laga mashquuliyey yowm alkhandaqna waxay ahayd salaatu alcasr. Shaqaluuna can salaati alwustaa shaqalahum Allah, Ilaahay ha ka buuxiyo qubuurtooda iyo calooshooda naar ha ka buuxiyo. Nabigu u habaartamay galabtaas. Dagaalkii si loo waday maqrib iyadoo la gaaray la arkay oo casar baa la joogay, oo salaaddii casar marka waxaa weeye xuduudkii marka waxaa weeye waardiye loogu jiray, dhufays loo kala hayo. Marka waxay ku tusinaysaa adiladaas in salaat alcasr laga wado. Wasanna wuxuu u jideeyey liummatihi, nabiga ummaddiisa sala allahu calayhi wasalam, an yusalluu inay tukadaan fi lkhawfi, salaadaha cabsida, ashadiidi ee daran, calaa aqdaamihim ayagoo taagan, aw rukbaanan ama ayagoo gaadiid saaran, kamaa taqadama sii noo soo hormartay. Wadalika arrintaas ayadana qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa u daliile: xaafiduu, war ilaaliya mu'miniinay, cala salawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaati, salaadiina ilaaliya, alwustaa ee dhexaysa oo salaatu lcasr. Waquumuu u istaaga, lilaahi, alla uu istaaga, qaanitiina qaa'imiina, idinkoo taagan ilahay u istaaga, oo salaada hana ku dhex hadlina way, salaada ilaahay uu isku taago oo cibaadada mutiiciina idinkoo ilahay marka waxaa warkiisa yeelahay. Fain khiftum, haddaad baqdaan, fa rijaalan fasalluu, tukada, rijaalan idinkoo lugeynhayo. Fa rijaalan maanta rag lagama wade, idinkoo lugeynhayo way, min arijli way, idinkoo lugeynhayo, aw rukbaanan ama idinkoo gaadiid saaran oo baabuurkii saaran ama waxa weeye faraskii saaran. Fa idaa goortii aamintum aad aamin noqotaan, fadkuru llaha, ilaahay xusa oo marka waxaa weeye ateeca way, kamaa callamakum, suu ina baray, ma lam takuunuu Siduu marka waxaa wey maa lam takuunuu waxaanad ahayn taclamuuna kuwa yaqaano suu Ilahay inii baray. Wasallaa wuu tukaday sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena wuu tukaday fii maradi mowtihi, geeridii uu ku jiro maarata uu ku geeriyoon doono, maradkii uu ku jiradoon marka waxaa wey ku geeriyoon doono, jaalisan asagoo fadhiyu nabiga sal ly slam tukaday. Xadiidkan Imaamu Tirmidi baa soo saaray, lafdi macnihiisa u dhow, laakiin lafdigan imaamku uu qoray asan uusan ahayn. Wuxuu ka hadlahayaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xanuunkii u dambeeyey uu ku geeriyooday asagoo fadhiya ayuu nabiga sal ly slam tukaday, asagoo fadhiya ayuu tukaday wey. Wasallaa wuu tukaday sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena wuu tukaday fii maradin jiro, fii maradi mowtihi, jiradii uu u geeriyoon doono, jaalisan asagoo fadhiya ayuu nabiga sala Allahu alayh wasalam tukaday. Wasallaahaa wuu tukaday kadalika sidaa oo kaleeto maratan ukhraa, mar kalena saasuu u tukaday oo asagoo fadhiyuu tukaday, qabla haadihi, tan uu u geeriyoon doono wax yar ka hor weeye, xiina goor oo ishtakaa uu xanuunsaday. Wasallaa wuu tukaday, waxaa tukaday annaasu dad waraa'ahu, nabiga gadaashiisay ku tukadeen, qiyaaman xaala kownihim qiyaaman, ayagoo taataagan, nabigana fadhi ayuu ku tukanhayay. Fa ashaara nabiga wuu u ishaaray ilayhim xaggooda an ijlisuu, war inay fadhiistaan, war fadhiista, fadhiista ayuu gacantuu nabiga ugu ishaaray. Fajalasuu way fadhiisteen. Falamaa goortii insarafa uu gadoomo salaaddii uu ka baxay, qaala wuxuu yidhi nabiga sal ly slam: in kidtum waxaad sigteen aanifan goor dhoweyta waxaad sugteen litafcaluu inaad samaysaan ficla Farisa, reer Faaris ficilkooda, iyo waruum, reer Ruum, reer Faaris iyo Ruum ficilkooda inaad samaysaan ayaad goordhow sigteen ayuu nabigu ku yidhi. Yaquumuuna maxay sameeyaan reer Faaris iyo Ruum? Ruum maxay sameeyaan? Yaquumuuna way istaagaan calaa muluukihim boqoradooda, wahum boqoradoo qucuudun fadhiyo. Ha boqoradana way fadhiisanhayaan, shacabkiina wuu istaagi, boqorka fadhiguu fadhiyaa, marka shacabkana way kor taagan yihiin. Ee falaa tafcaluu, arrintaasaa samaynina. Inamaa in kale ma ahee jucila waxaa loo yeelay alimaamu, qofka imaamka oo salaada dadka tujinhayo, liyu'tama bihi, in lagu daydaa loo yeelay. Faidaa rakaca hadduu imaamka rukuuco farkacuu, war idinkana rukuuca. Waidaa rafaca hadduu kor u soo qaada ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u soo qaada, farfacuu ru'uusakum, war madaxyadiina kor u soo qaada. Waidaa sallaa hadduu tukado jaalisan, asagoo fadhiya hadduu tukado, fadhi hadduu ku tukado imaamkiina, fasalluu juluusan, idinkoo fadhiya tukada, ajmacuuna saad ku dhan tihiin wey dhammaantiin. Xadiidkan Imaamu Albukhaari baa soo saaray iyo Muslim. Imaamu Albanina wuxuu ku takhriijiyey oo aad ooga hadlay kitaabkiisa Irwaa Lqaliilka. Wuxuu ka hadlahayaa labadan xadiis way isku xidhan yihiin. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam waxaan soo marray oo xadiidkeenni horreeyey ahaa markuu uu jiraday, uu u geeriyooday, jiradii u geeriyooday, inuu nabiga fadhi ku tukaday, inuu fadhi ku tukaday ayaan soo marray. Taasna waxay tusinaysay xadiidkii fi saxiixayn ee nabiga sal alla alay slam uu dhahahay maalin maalmaha ka mid intuu xanuunsaday uu yidhi: war waxaad amartaan salaadaha qof dadka tujiyo, Abubakar u tagoo amra, Abubakar u tagoo amra. Haweenkiisuu saa ku yidhi. Markaasaa waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, Abubakar, weliba Caaisha waxay tihi: rasuul Ilaahayow, Abubakar waa nin jilicsan, meeshii adi aad istaagi jirtay hadduu istaago oohin buu la dhici, wuu iska ooyey, dadka ma tujin karo. Ee waxaan kugula talin lahaa inaad Cumar amarto oo Cumar dadkuu tujiyo. Nabiga haddana madaxu kor u soo qaaday, markaasaa wuxuu yidhi: war amra Abubakar salaad dadka ha tujiyo. Haddana sidii bay tidhi saddex jeer markuu nabiga intuu iqmaa galay, war salaadda tujiya, Abubakar ha tujiye salaadda, Abubakar amra. Intaa hadalkay ku celisay markii dambe markii saddexaad waxay u keentay Xafsa oo xaaskii nabiga ah. Markaasaa waxay tidhi: Xafsay, nabiga waxaad ku tidhaahdaa hadalkan ani aan leeyahay oo ah in laga wareejiye imaamnimada Abibakar oo loo wareejiye Cumar, asagaa nin adag ah. Xafse warkii bay la qaadatay. Mar labaad bay nabiga ku dheheen, mar saddexaad nabigu markuu soo miir daboolo wuxuu yidhi: Abubakar amra dadka ha tujiye. Ee waxay dheheen: rasuul Ilahi, Abubakar waa nin jilicsan. Markaasaa wuxuu nabiga: ina kunna la sawaaxibu Yuusuf, idinka waxaa tihiin Yuusuf saaxiibadiis. Yuusuf saaxiibadii waxaa laga wadaa meeshaa nabiga wuxuu ishaarayaa suuratu Yuusuf iyo haweenkii makrigay samaysay Iyo dhagartii haweenaydii ay samaysay halkaasuu ishaaraya inay dhagar badantihi, ina kaydu kuna cadiim, dhagartiina way badan tahaye. Isagoo nabiga sal ly slam markaa saxaabada iyo gabdhaha mu'minaadka ummahaatulmu'miniin aan ku waxaynaya, wuxuu leeyahay isagoo ikhtibaasan usoo qaadanaya Yuusuf mushaajaradiisi aad gasheen baad leedahay sawaaxiba Yuusuf aad tihiin ee Abubakar amra salaadda dadka ha tujiye. Abubakar baa marka waxaa weye salaadda dadkii galay. Abubakar markuu salaada galay ayuu nabiga sal ly slam daahi buu saa iskaga fayday, dadkii oo tukanayuu arkay, aad bay u farax gelisay, wuu dhoolla caddeeyey, wuu soo baxay. Markuu soo baxay laba ninba garbaha soo qabtay, Caliyi iyo nin kale, saxaabi kale iyo Cali baa adeerkii Cabaas inuu ahaa baan jeclahay, adeerkii Cabaas iyo Cali baa garbaha soo qabtay ilaa Abubakar wuxuu arkay marka nabigoo lasoo wado ayuu ilqoorka ka arkay, markaasuu gadaal gadaal usoo baxay. Markaasaa meeshaada ku nogow Abubakarow, meeshaada ku nogow, animkuth. Nabiga garabka Abubakar baa la fariisiyey, Abubakar dib buu usoo baxay. Marka nabigaa marka takbiirsanayey, Abubakarna wuxuu ahaa nabigu kasoo gudbinaya, saxaabada uu gudbinayay, muballiq buu ahaa. Sidaas baa loo tukaday. Walidaalika waa lasku maandhaafayoo imaamka haddii uu fadhi ku tukado ma lagula daba tukan oo fadhigaa ma lala fadhiisan? Xadiidkii hore qolyaha ku dhago waxay leeyihin waa la fadhiisan, dadko dhan way fadhiisanayaan. Qolyana waxay leeyihin maye, hadduu imaamka fadhiisto qof baa muballiq noqon oo ka soo gudbin. Meeshaasaa marka laisku maandhaafay oo waxay leeyihin xadiidkaa hore waa la nasakhayo, waxaa ka daba yimid midkan dambe Abubakar uu dadka tujiyey isagoo taagan, nabigana uu fadhiyey, Abubakar baa dadka tujinayay dheheen, Abubakarna wuxuu ku daba dayanayay nabiga sal ly slam. Calaa kulli xaal meeshaasaa la isla maray. Nabigana wuxuu leeyahay ficilka reer Faris iyo Ruuna ha ku dayanina. Reer Faris iyo Ruum maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen boqoradooda ayaa khudbayn, boqorka kursi baa loo dhigi, way kor istaagayaan, marka meeshaasuu ka khudbaynaya marka boqorka. Taasuu nabiga sal ly slam uu ka hadlayay. Wasallaa wuu tujiyey kadalika sidaasoo kaleeta maratan ukhraa mar kale qabla haadihi tan ka hor, tii haddaan soo marnay xadiidkii uu tilmaamaya Tirmidi, xiina goor oo ishtakaa nabiga uu xanuunsaday, ishtakaa uu sheegtay, hebel wuu sheeganaya, Soomaalida qaar baad ah xanuun buu sheeganaya. Wasallaa nabiga sal ly slam, wasallaa waxaa tukaday annaasu dad baa tukaday waraa'ahu ay waraa'a annabiy, nabiga gadaashiisa, qiyaaman xaala kownihim qiyaaman, ayagoo taagtaagan. Markaasaa fa ashaara wuxuu u ishaaray ilayhim xaggooda an ijlisuu, war fariista, an ijlisuu, fariista, war fariista, yanaa gacantu u ishaaray. Markaasaya warka fajalasuu way fadhiisteen, fajalasuu way fadhiisteen. Falama insarafa markuu nabiga salaada ka baxay, markuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi in kitum waxaad sigteen aanifan goor dhaweyto, waxaad sigteen litafcaluuna inaad samaysaan, litafcaluuna inaad samaysaan ficla Farisa wa Ruum, ree Faris iyo Ruum ficilka ay samayn jireen. Ree Faris iyo ficilka ay samayn jireen maxay ahayd? Waa ka marka yaquumuuna way istaagi jireen calaa muluukihim, boqoradooda ayay dul istaagi jireen, wahum walxaal boqoradana qucuudun ay fadhiyaan, boqorada oo fadhiyo ayay marka waxaa weeye dul istaagi jireen. Ee falaa tafcaluu arrintaa ha samaynina. Wa idaa sallaa maxaa yeele falaa tafcaluu ha samaynina, inamaa amarka iyo shaniga wuxuu yahay jucila waxaa loo yeelay alimaamu, inamaa in kale mee jucila waxaa loo yeelay alimaamu qofka salaada dadka tujinayo liyu'tama bihi in lagu daydo. Dheeldheel meeshu ma taagna, way in lagu daydaa loogu talagalay. Ee walidaalika xadiidkan oo u tegi doono Cumdaha iyo keyrkii oo fi saxiix, fi saxiixayn ayaa waxaa ah imaamkiinaha khilaafina. Ninkii imaamka khilaafo oo ka hormaro ama ka hor istaago ama saa sameeyo, waxaa weeye wuxuu ka cabsanaynin Ilaahay inuu madaxiisa u bedelo ra'sahu ra'su ximaarin, dameer madaxi inuu Ilaahay u bedelo miyuusan ka cabsanaynin? Ama mee indhihiisaba korsay u aadaan ayaba soo noqonin. Waa shidiid iyo marka goodin baa ku jirta. Marka imaamka in la daba taagnaadaa la rabaa, in laga haro oo la dib dhacana lama rabo, in laga hor dhacana lama rabo, in imaamka lala socdo. Saxaabada waxaa markuu imaamka sujuudda uu madaxa dhulka saaro ayay soo sujuudi jireen. Ee imaamka markuu sidaa usii markuu qiraa'ada gooyeyba inaad sii xeydxaydato maa si dadka qaar ay samaynayaan. Dad qaar baa imaamka markuu takbiir sii galahaya wuu sii xeydxaydan ama qiraa'adaba sii goynaya. Lama hataa salaada marada la celinaya lama ogolo. Waan ugu tegi doonaa fi saxiixayn xadiidaa jiro.
Marada la celcelinaya markaad rukuucayso iyo sujuudda lama ogolo inaad dib u celiso, ood dad qaar baa intay dib u celiyaan bay taraa dhexdooda gashanhayaano oo ay soo celcelinayaan, saas lama ogolo. Marada sayta u daa. Marka hore maro dheer maxaad usoo qaadan, waxaad u celcelin. Marada sunnada say ku amartay qaado, ha celcelin. Inaad mashquushaa la diiday salaadda. Marka inamaa in kale mee jucila waxaa loo yeelay alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyu'tama bihi, in lagu dayo. Ee fa idaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, idinkana soo rukuuca. Fau tacqiib alafada, fau tacqiib. Markuu rukuucaba soo rukuuca wey. Inaad hadhaan lama rabo, oo inaad iska hadho oo imaamka sujuud intuu galo aad iska hadho lama rabo. Madaxa imaamka dhulka ma dhigin, soo dhig adigana kasoo daba dhig. Wa idaa rafaca, hadduu madaxa kor u soo qaaday, macnaa ra'sahu way, farfacuu, idinkana madaxa kor u soo qaado oo ha ku hadhin way. Walidaalika culamada waxay isku hayaan, fuqahada shaaficiyada fiqigan waxay leeyihiin, imaamka hadduu rukni aad ku jirto me rukni kala sii galo waa halis salaadaada, waxay inay burtaan isku hayaa. Ma burti mise ma burin? Rukni aad ku jirto maalan rukuuc, sujuud oo rukni kale hadduu galo, adigana rukuuca sii wadato, waa halis marka, oo tamaadi aad samayso inay buri waa la isku hayaa, halis way. Marka waxaa salaaddii inay kaa waxay sitaa isku dayin. Wa idaa salla, hadduu tukado jaalisan, xataa qiraa'ada culamadu waxay leeyihin qiraa'ada haddaad dhaxda adoo wado imaamka uu rukuuco oo aad u aragto inuu rukniga kasii bixi karo inta aad ku jirto, waad joojin qiraa'ada, meeshaasaad ku rukuuci, meeshaasaad ku rukuuci. Wa idaa salla, hadduu tukado jaalisan, asaga oo fadhiyo, fasalluu juluusan. Qaybtan dambe waa qaybta la isku khilaafsan yaheen. Waxaa sheegeen waa la nasakhay, lama nasakhin. Ajmacuuna, dhammaantiin, dhammaantiin waxaa weeye ka daba waxaa weeye marka waxaa weeye fadhi ku tukada, fadhi ku tukada. Albaab thalith, baabka saddexaad, salaatu lmariidi jaalisan, salaadda uu tukanayo qofka mariidka ah isagoo oo fadhiyo. Axaadiida ku soo aroortay, ilan qiyaam baan ka soo hadalnay. Qiyaamka qofka fiyow salaada waa inuu istaag ku tukado, muran ma laha, waana waajib, waana rukni arkaanta salaaday ka mid tahay inaad istaag ku tukato. Istiqbaalu lqibla waa rukni, alqiyaamu istaag oo salaadda aad u istaagnana waa rukni. Ruknigaa marka inuuba tacadur noqdo oo qofka awoodi waaye mooyeene sina kagama dhacay, sina kagama dhacay. Adoo fiyow ama madaxa ku yar xanuunay inaad iska fadhiisatay maya. Haddaad awoodi weydo oo tabar meel ay ku dhigto, qofkaasaa markaan u imaan doonaa, qofka mariidka ee jiran ama saa'id u wareerahayo ama madaxaba laga qalay oo aan taagnaan karin, oo marka waxaa madaxiisa nabarro gaadheen oo la qalay, ee istaaggaas ku wareerahayo oo dhacahayo, taas ayaa laga hadlaya. Midna ha la iska ilaaliyo intaan u guda gelin. Dadka qaar waxaa jiro uu dhibahayo sujuudda iyo rukuuca ay dhibayso, ama ma ahee sujuudda ay dhibi oo kursi ku tukanayo. Mar koowaadba inuu kursi soo qaato oo kusii fadhiista lama ogolo. Waxaa dhibahaya maxaa waaye? Sujuud baa dhibaysa, sujuuddaasa kursiga uu ku sujuudi doonaa. Laakiin qiyaamkii oo dhan oo rukni ah inuu ooga tago ma sujuudi karo. Sujuuddii iyo iskuma xirno istaagga. Hadduu dhabarka ku xanuunayo ama madaxa ku xanuunayo ood sujuudi karin, ee laakiin aad istaagi karto oo dariiqa magaalada markaa socotaan aad ordayso, aad socoto, inaad fadhi kasii bilowdo lama ogolo. Dad qaar baa wuxuu ku leeyahay dhabarkaa laga galayoo fadhigaan ku tukadaa. Markuu bannaanka ordina wuu ordi, bukoor la'aan buu ordi, wuu socdaa. Salaaddii markii la gaarina kursigu ku fadhiisan lama ogolo. Intaad awoodi karta salaaddii qiyaam kusoo istaag. Ma la gaaray sujuudi, ma wareereysaa, rukuuci ma awoodi weydi, fadhiga fadhiisa. Marka markaas iyada ka bilow, kursigaada gadaashaada dhigo, halkaa kasi bilow, sida dadka qaar ba ay sameeyaan. Laakiin dadka qaar ba waxay ka bilaabayaan fadhi kasii bilaabayaan. Fadhi lama ogolo haddaad istaag awooddo, istaag haddaad awooddo fadhi lama ogolo. Waan u tagaynaa adila noo cadaynay. Salaatu lmariidi jaalisan, qofka mariidka ee jiran oo fadhi ku tukado. Wa qaala, wuxuu yidhi Cimraan bin Xusein, wuxuu yidhi radia allahu canhu, saxaabiga Ilaahay ka raal noqday, kaanat waxaa ahaatay bi aniga bawaasiir, bawaasiir baa igu dhacday, qoormaarey baashan la yidhahdo. Dadka qaarna baasiira iska dhahaan, bawaasiir waa qoormaarey. Fasa'altu, waxaan weydiiyey rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan weydiiyey oo rasuulka Ilahay waxaan idhi qoormaarey baa igu dhacday ama bawaasiir baa igu dhacday, ee maseen u tukadaa, istaaggii baan kari leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, salli Cimraanow tuko, qaa'iman, adigoo taagan tuko salaadda. Fain lam tastadic, ma awoodi weyday, Faqaacidan, adoo fadhiga tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodi weydo fadhigii, facalaa janbin, dhinac dhinac u tuko, adoo dhinac dhinac u jifo. Warkaa wuu cadyahay. Wa qaala aydan, way isku xiran yihiin xadiidkan xadiidka hore. Mar labaad wuxuu yidhi: sa'altuhu, waan su'aalay, sal alla alay slam, can salaati rajuli, nin salaaddii baan su'aalay oo ani uma sheegin buri inay bawaasiir hayso, laakiin nin salaaddii ka warran baan idhi. Wa huwa walxaal qaacidun, asagoo fadhiyo tukanhay. Salaatu nin ka warran asagoo oo fadhiyo uu tukanaya, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga: man sallaa, qofkii tukado, qaa'iman, asagoo oo taagan, fa huwa afdalu, saasaa fadli badan. Waman sallaa, qofkii tukada, qaacidan, asagoo fadhiyo, falahu, waxaa u sugnaaday, nisfu ajri alqaa'imi, ninkii taagnaa ajirkiisa, salaadiisa ajirkeeda niskeedaa u sugnaaday. Ee salaaddii qiyaamkaa la kala beri, niskeed baad leedahay wey haddaad fadhi ku tukato. Waman sallaa, qofkii tukada, naa'iman, asagoo dhinac dhinac u jiifo, wa fii riwaayatin mudajcan, asagoo dhinac dhinac u jiifo, falahu nisfu ajri alqaacidi, ninkii fadhiyey salaadiisa niskeeda ayuu leeyahay. Xadiidkan iyo xadiid ka horreeya, xadiid ka horreeya wuxuu ku saabsan yahay qofka hadday jiro hayso, maalan adhaxda baa laga qalaybo, maxoggaa laga qalay, maba istaagi karo, istaaggaa dhibahayo. Ama ma ahee baashan bawaasiirta aad u hayso, bawaasiirtana waa baal dhib badan, dhabarkay gashaa qofka, waxaa weeye dhib badan bay u geysataa. Waana baashan la qale ee daawada loo isticmaale ee waxaa weeye way dhib badantay. Dadkana badanaa waxaa weeye way ku wada dhacdaan sabinaadkan dambe, iyadoo daawooyin iska yara jiraan, laakiin way ku wada dhacdaan. Waxaa keenina waxaa weye tacliinta, kuraasta iyo kursigan faraha badan inaad ku fadhido, ilaa arday ibtidaa'i ka soo bilaabay ilaa heer jaamacadeed intaa kursi uu ku fadhiyo, badanaa fadhiga faraha badan baa keena, fadhiga faraha badan baa sabab u noqda. Waana dadka dhan waa laga helaa, laakiin waa nin ay heshiis la tahay ku kacaynin oo jirkiisa iskala waxaysan tahay iyo qofay ku kacsan tahay oo marka waxa jirkiisa kusoo kacday ilaa ay marka dambe qofka ragnimadiisii iyo jirkiisa ay disho ee xibnihiisa ku istaagi waayo. Heer hadday gaadho marka qofka xibnihii intay dhib u geysato qaarkii dambe uu istaagi waayo, hadday gaadho oo salaaddii istaag uu awoodi waayo, wuxuu leeyahay nabig sal ly slam: fasalli qaa'iman. Keligeedna ma aha, waxaa soo gelaya xibno kasta oo neerfaha ku dhaco, xibnaha jirka ku dhaco, dhabarka iyo wax walba gala. Bawaasiir keliya ma aha, jiro kasta oo qofka adhaxdiisa kala jarto, xibnihiisa maxooga uu dhaqaaqi waayo oo uu istaagi waayo, qiyaamkii laga waayo, ayaa soo geli waayo, ayaa soo gelaysa waay. Ama da' ha noqoto ama jiro kale ha noqoto. Qaar waxaa arkaysaa xiidkanayta dhib uu gaadhay oo lafta meeshan ay lafa biro kaga jiraan ama dhib badan ay gaareen. Waxa waye waan qofka meesha uu ka taagan yahay, meeshan waa meesha aan ka soo soconno. Xibintaa hadday mar ay ka baxdo, meesha ay ka baxdo, istaag ma lihid. Walidaalika markuu da' qofka noqdo, xibinta baa ayaa jilciisa soo foorarsanaysa, dib buu iskugu noqon. Marka ilaa arda licumur marka la leeyahay waa marka waxa waye dib uu soo dhacay. Marka hore nin dhalinyaro oo taagan baa tahay oo xibnihiisa ay siman yihiin, dhib baa gaaray, xibnihii baa soo jilcaya, dib bay usoo noqonaya. Marka ilaa arda alcumur, ilaa uu ka tago qofka, ilaa aan waayaalnimada waad aragteen, qofka markuu da' gaadho wuu foorarsan, saan ayuu u noqonaya arda alcumur. Marka dhib haddii gaaro qofka dhabarkiisa, uu dhib ka gaaro, uu istaagi waayo, marka u horeyso horta adoo taagan tukaal waa lagu soo amray. Hee, adoo fiyow haddaad fadhi ku tagto ka war oo istaagiga awood, salaadaada waa burtay, salaad kuguma jirta meeshaas, rukni way ilan. Haddaad awoodi weyda, soo ma aha, oo marad uu meesha imaado, jiro ay timaado, adoo fadhiya tuko. Haddaad fadhigiiba awoodi weydo, kursi uu kula dabagadoomo, kula dhaco oo dhib meesha kaa soo gaaro, haddana aad awoodi weydo, fa calaa janbin, nacnac u tuko. Riwaayadan marka way duuduubtay, see marka nacnac uu tukani. Yaa qolyo qaar waxay leeyihiin qofka saasuu u dangiigsanoo saasuu u seexan, qiblada xaggeeda u jeedsan, dhawr dhawr buu seexan, dhawr dhawr intuu u seexdo yaa wax korayso, barkin iyo waxbuu qaarka dhiganoo, ilaan saa markaad u dangiigsatood dhankan u jeesato, aad koonfur saa ugu jeesato, qibladiina ay hortaaga tahay, wax aad ku tiirsataad samaysan bay leeyihin. Saas si sariirahan isbitaalka yaalla soma arkin oo saa u yaallo oo qof kor loogu soo qaadi kara, taa camal buu ku seexan bay leeyihiin. Saasuu marka u tukan, saasuu u tukan, qiblada u sii jeesan. Qole waxay leeyihin mehe, waabaad garab garab baad u seexanoo saasaad madaxa ugu duwood u jeedsan. Calaa kulli xaal, si aad u tukataba Dhinacaas waad u tukan kartaa. Riwaayadda waxaa ku soo aroortuun calaa jambin, dhinac dhinac. Qofka hadduu awoodi waayo fadhi, inuu dhinac dhinac u tukado oo qiblada intuu usii jeedsado, ama marka waxaa weeye bidixdii midigta u seexdo, ama ahee uuba dhabardhabar saa ugu seexdo oo qiblada xaggeeda usii jeedsado oo wax koreeyana uu ku tiirsado oo saa ugu tiirsado, intaba uu yeeli kara. Marka riwaayadan dambe ayaana marka waxaa weeye si ishaarayso, waxay noo sheegtay riwaayadan dambena qofkii istaag ku tukan waayo oo ay fadhi ku tukada ajirkii salaadiisa tay leegtay. Ma aha salaadaha faralka, hal iska jira meeshan. Waxa laga hadlahayo waa salaadaha sunnooyinka ah. Qofkan riwaayadan dambe ay ishaarayso waa salaadaha sunnooyinka ah. Ee salaada faradka ah qofkii istaagga awoodi waayey nisfi ajri buu qaadan maya. Maxaa yeelay qofkan markuu fiyo waa si uu tukan jiray, isagoo taagan ayuu tukan jiray, wuu awoodi waayey, tabar baa u run sheegtay, awooddii buu yeelan waayey oo jiraa ku timid, qiyaamkii ajirkiisuu qaadan. Maxaa yeelay fataqu llaaha ma stadactum buu taagan yahay, wax kale maba hayo, salaadiisa waa kaamil. Ee ninka laga hadlaya waxaa weeye qof iska fiyow oo iska yar marka yar cajisay ama yar cajisan oo istaagi la maanta o dhan see shaqaynaya, daalsan oo salaad sunne inuu tukada rabo, salaad sunne eh inuu tukada waayo, kaas salaad sunne tukan rabo ama salaatu qiyaamuleyl inuu tukada rabo iska sunne eh, ninkaas baa khiyaar la siiyey oo la leeyahay la socohe, haddaad adigoo taagan aad isar dhariijiso ood istaag ku tukato salaadaada waa kaamil. Haddaad cajiskaadii xanuunkaadi u waxayso oo aad ka cajisto ood fadhi ku tukato, salaaddii fadhi baad marka waxaa weye ninkii taagnaa nuskiisa salaaddii fadhigaad leedahay. Haddaad fadhiga awoodi weydood jiif ku tukato, ninkii fadhi ku tukaday niskiisa, kaasaa laga hadlayaa. Ee ma qofkii awoodi waaye ma aha riwaayadda, taas ma aha. Maxaa yeele qofkii awoodo salaaddiisa waa istaag, kii awoodi waaye daruuro haystaa ee salaaddiisa kama nusqaamaysa. Wa qaala Cimraan bn Xuseyn radia allahu canhu wuxuu yidhi, ilahay ha ka rarnow saxaabigaas, kaanad waxaa ahaatay yuri bi aniga bawaasiiru, waxaa ii haysay baasha la yidhahdo qormaari baa igu dhacday ama bawaasiir baa igu dhacday. Fasa'altu waxaan su'aalay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ii yidhi: salli tuko qaa'iman adigoo taagan, Cimraanow tuko iyo kayrka ee muslimka saa ku dhacday jiradaas. Fain lam tastadic haddaad awoodi weyda soo ma aha, faqaacidan adigoo fadhiya tuko. Fain lam tastadic haddaad awoodi weydo, facalaa janbin dhinacnac u tuko. Bal waxay leeyihin fuqaha, waxay sii ishaarayaan xataa marka u dambayso waxaa weeye fartaasaad ishaari, fartaad ka ishaari. Soomaalida waa arki jiray waayeelada markaa aad u xanuunsan yihiin ama awoodi waayaan ama mar dheer ku jiro, yanaha nin loo waseynayo, markii loo wasey waqti markuu gaaro farta ishaarhayo, farta ka tukan, yana waa fuqaha wey. Yana saasaa marka waxa weye qofku wuxuu awoodi waayo, fataqullah ma stadactum, waxaad awoodi weydaan ood dhaafi weydaan meesha. Marka qofkii saas ah uu salaada ilaalinayo, qofkii xoog lahaa dandalinaya ka waran, laamo intuu isku cunay dariiqa ordaya salaadan tukanay, marka waa halis wey, kaas xero muslim kuma jiro. Wa qaala aydan nabiga wuxuu yidhi sa'altu, qaala wuxuu yidhi aydan saxaabiga, sa'altu waxaan su'aalay sala allahu calayh wasalam, nabigaan su'aalay can salaati rajuli, nin salaadiis baan su'aalay, wa huwa asagoo qaacidun asagoo fadhiyo uu tukaday. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: man sallaa qofkii tukado qaa'iman asagoo taagan, fa huwa asagaa afdalu, ninkaasaa fadli badan. Ninkii isdhibo ee salaada sunnada asagoo taagan tukado, ninkaasaa fadli badan. Waman sallaa qofkii tukada qaacidan asagoo fadhiyo, falahu nisfu ajri alqaa'imi, ninkii taagnaa salaadiisa niskeeda ayuu leeyahay. Waman sallaa qofkii tukada naa'iman asagoo jiifo, wa fii riwaayatin muntajican, dhinac dhinac asagoo u jiifo, falahu asaga wuxuu leeyahay nisfu ajri alqaacidi, ninkii fadhiyey salaadiisa niskeeda ayuu leeyahay. Walmuraadu muraadka bihi asaga almariidu qofka jiran ayaa loola jeedaa meeshan iyada la soco uu ku yidhi. Qofkii fiyooba ma aha, qofkii fiyooba lagama hadlayuu ku yidhi. Qofkii waxaa laga hadlayaa jirnaa ee salaadaha sunnada inuu tukado rabay ee marka waxa xanuunsanaa cajiska u ahay. Ee nin fiyow inuu fadhi ku tukado oo salaadihii marka waxaa weeye laa marka waxaa weye sunnooyinka way u bannaan yihiin, laakiin ajir la'aan baa ajirkiisaa nusqaami. Laakiin salaadaha faralka inuu fadhi ku tukado maya, salaadiisa waa batala markaas, ilan waa rukni buu ka tegey, rukni buu ka tegey. Ruknina saa kuma dhacayo ilaa la helo wax rido oo cudurdaar ah. Faqad qaala nabiga wuxuu ahaa, faqad xaqiiqa qaala wuxuu yidhi Anasun radia allahu canhu, saxaabiga Anas bin Malik, khaadim nabiy sal lay slam, 10 sano ayuu nabigu u khaadimahay saxaabigaas, aad buu nabiga u jeclaa. Isagoo wiil yar baa loo keenay nabiga sal ly slam, 10 sano u khaadimahay, aad buu nabiga u jeclaa sal lay slam. Kharaja wuu baxay rasul lahi sal ly slam, waa baxay, waxaa weeye kharaja wuu ku baxay rasul lahi sal lay slam calaa naasin dad buu ku baxay, wahum ayagoo yusalluuna ayagoo tukanhayo, qucuudan ayagoo fadhiya, dad fadhi ku tukan buu arkay nabiga, min maradin jiro.
Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: ina salaata alqaacidi, ninka fadhiyo, salaata alqaacidi, ninka fadhiya salaadiisa, calaa nisfi, cala nisfi min salaati alqaa'imi, ninka taagan salaadiisa niskeeda uu leeyahay la socda. Ninka taagan salaadiisa markii laba loo kala dhigo qayb ka mid ayuu leeyahay la socda oo ajirkeeda ay la eg tahay, ay la eg tahay. Xadiidka isaga waxaa soo saaray Ibnu Maajah iyo keyrkii, wayna saxiix bay ku sheegeen, Sheekh Albanina uu ku raacay, lakin waxaad moodaa in laga xoog badan yahay oo xadiidka dacfi ku jiro, xadiidka dacfi uu ku jiro ayaad moodaa. Taasaana moodaa inay awoodda ay leedahayo oo xadiidkan dambe Anas inuusan marka waxaa weeye sugnayn ayay waxaa weeye qawaacidda ahlu xadiidka marka loo raaco mutaqadimiin iyo keyrkood ayay marka waxaa weeye ay marin hayaan. Waana xadiidka Anas iyo keyrkiiba riwaayad kale oo keyrkii ka soo aroortaa jirta, laakiin xadiidkan waa laga xoog badan yahay. Imaamkana laakiin inuu saxiixiyey. Sideedana cilmiga tasxiix xadiidka iyo tadciifkiisa waa cilmi ijtihaad iyo qudrada qofka awood markaas uu leeyahay iyo meeshu ka gaaro u khuduucdo. Waxaad arkaysaa xadiid saxiixeynka ku jirta oo lagu daba dhegan yahay oo marka waxaa laga hadlayo. Marka waa cilmiga mustalax xadiidka iyo qawaacidda cilmu jarx wa tacdiil, qofka markii uu fahmo wax ku tadbiiqiyo meeshuu u arka ijtihaadkiisa uu gaarsiiye xadiidkaas uu marinayaa. Waana wax la isku maandhaafi karo oo nin uu arki kara saxiix, nin uu arki kara daciif way, maa lam takun wax muttafaq lagu yahay, haddaysan ahaanin wax muttafaq lagu yahay. Laakiin Imaam Albani waxyaalaha lagu yar heedeeyo oo muxadisiinta kuliyada markaan joognay iyo keyrkeed ee culammada ku yar waxay jira waxaa waaye inay tasaahul badan uu xagga tasxiixa uu ku yar jiro. Wacaada sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu booqday. Wacaada sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuu booqday mariidan, ay rajulan mariidan way, nin jiran buu booqday. Fara'aahu wuu arkay, fara'aahu wuu arkay, yusallii asagoo tukanayuu arkay, calaa wisaadatin, barkin dusheeda ku tukanayo. Wisaadada waa barkin. Calaa wisaadatin, barkin dusheeda asagoo ku tukanayo oo ayuu arkay. Fa akhadahaa, nabiga wuu qabtay barkintii, faramaa biha, wuu ka tuuray barkintii buu qabtay, wuu ka tuuray. Fa akhada wuxuu soo qaatay alrajulu, ninkii wuxuu soo qaatay cuudan, laan buu soo qaatay, geed buu soo qaatay haddana, liyusallii calayhi, si oo u tukado laanta dusheeda, si oo u tukado. Barkin buu soo qaatay, maxaan u jeeda, laan buu soo qaatay. Fa akhadahu, nabiga wuu qabtayoo fa ramaa bihi, laantiibu haddana ka xooray. Wa qaala, wuu la hadlo, wuu yidhi marka ninkii buu la hadlo, wuxuu yidhi: salli, tukan nin yahabo, cala alardi, ardada ku tuko, in istatacta, haddaad awooddo wey, oo wejiga dhulka saar wey haddaad awooddo. Wa ilaa, haddaad awoodi weyda soo ma aha, fa awmi imaa'an, fa awmi ishaar, imaa'an ishaaritaan ishaar. Haddaad awoodi weydo madax ka ishaar ee dhulkaad gaari weydo. Wajcal, waxaad yeeshaa, sujuudaka, sujuudaada, akhfada, mid ka hooseyso, min rukuucika, rukuucdaada sujuuddaada ka hoosiya, wax yar ka hoos mari. Xadiidkan Imaamu Dabaraani baa soo saaray, Imaamu Bazaar, Bayhaqi iyo keyrkii, wuuna saxiixiyey Imaam Bayhaqi bisanadi saxiixin, wakadalika Sheekh Albani fi silsila axaadiis saxiixa. Qolyo ka hadlayna way jiraan, laakiin qolyaha saxiixiya baa ku gar leh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam baa soo booqday nin jiran. Markaasaa ninkiibuu wuxuu arkay nabiga sal ly slam asaga oo barkin soo qaatay oo barkintii is hor dhigay, barkintii hortiisa u dhigtay. Kadib barkintii buu ku sujuudaa. Markii sujuud la gaaraba sujuudi, marka barkintii ku dul sujuudi, dhulkii buu gaari waayo oo uu xanuunsan yahay. Nabiga barkintii buu qabtay, barkintii buu ka tuuray, barkintii ku xoray. Ninkii haddana dhankaas uu tilaabsa, wuxuu soo qabsaday laan geed weyn oo ag yaallay buu soo jiitay. Wuxuu rabaa haddana inuu ku dul sujuudo. Geedkii buu nabiga haddana qabta, wuu ka tuuray. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: waxaad tukataa arlada ku tuko, yanaa salli macnaa usjud way, ku sujuud oo ku dul tuko oo ku sujuud arlada dusheeda, ku sujuud, dhulka madax dhig way haddaad awooddo way. Haddaad awoodi weyda soo ma aha oo jirro ay ku qabato, Ama madax xanuun uu jiro, tabar aad u weydo, fa awmi imaa'an, ishaar, ishaaritaan. Waad tukanaysaa, waad awoodi weyda inaad madaxa dhulka dhigto, xanuun baa ku haya, saabaad leedahay marka wax yar waad rukuuci, rukuuci saabaad dhihi, sujuudiina wax yar baad ka hoos marin oo wax yar baad saa oga hoos marin, bas intaasaa kaaga filan. Fa awmi imaa'an. Markaasaa sii raaciyo wuxuu yidhi: wajcal, waxaad ka yeeshaa, sujuudaka, sujuudaada, akhfada, mid ka hoosayso, min rukuucika. Seed ku kala saaryahay? Ilan ima ishaar baa lagu yidhi. Waxaad ku kala saartaa buu yidhi, sujuudda hoos wax yar mari, waqtigii sujuud markaad joogto wax yar hoos yar mari, rukuucdana wax yar kor u soo yar qaad. Marka intaa ku kala ishaaro. Wacaada, wuu booqday, sala allahu calayhi wasalam, nabigeena wuu booqday, mariidan, nin jiran buu booqday. Fara'aahu, nabiga wuxuu arkay, yusallii, asagoo tukanayo, calaa wisaadatin, barkin dusheeda asagoo ku tukanayo u arkay ninkii jirana. Faakhadahaa yanaha. Fara'aahu calaa wisaadatin ay yasjudu calaa wisaadatin, barkin buu ku dul sujuudahay, ilan fadhigu wuu fadhiyaa mogta, barkin buu dul sujuudahay. Dadkan way sameeyeen bar qaar aan u cilmi lahayn, barkin iyo waxyaalahay soo hor dhigtaan oo dhulka markay gaari ay ku sujuudaan, lama ogola. Marka taas marka qofka inaad ooga digto, hadduu barkin soo ku sujuudi aad aragto ama wax adag iyo wax dhiganhayo, waxa weye inaad ooga digto. Calaa wisaadatin, barkin. Fa akhadahaa, nabiga wuu qabtay sala allahu calayh wasalam, fa ramaa bihaa, wuu tuuray barkintii. Fa akhada, ninkii wuxuu soo qaatay cuudan, waxaa weeye wuxuu soo qaatay laan buu soo qaatay. Alcuudku waxaa weeye khashabada. Liyusalliya calayhi, si ugu dul tukado. Laan buu soo qaatay si ugu dul tukado. Fa ramaa bihi, buu ka tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: salli, tuko, cala alardi, arlada ku sujuud wey. Salli bimacnaa usjud cala alardi, arlada ku dul sujuud niyaho, in istadacta, waa haddaad awooddo wey. Wa ilaa, haddaad awoodi weyda soo ma aha, fa awmi, ishaar, imaa'an, ishaaritaan. Wajcal, waxaad ka yeeshaa, sujuudaka, sujuuddaada, akhfado, mid ka hoosayso, min rukuucika, rukuucdaada mid ka hoosaysa ka dhig. Sujuuddaada waxyar rukuucdaada ka hoos mari oo anaha meeshaas mari weeyo oo sujuuddaada hoos mari. Laba xadiid oo yar baan ku daraynaa. Asalaatu fi safiinati, salaadoo lagu daba tukado safiinada, lagu daba tukado, waa hal sadar, ma badno. Safiinada dusheeda, safiinada waxaa weeye doonta, markabka ama doonta, waxa waa doomahan Soomaalida waa naqaanaa lagu waxay. Wa su'ila, waa la su'aalay, sala allahu calayh wasalam, nabigaa la su'aalayoo, cani salaati, salaad baa la su'aalay, fi safiinati, doon dusheeda lagu tukado ama markab dushiisa lagu tukado. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: salli, tuko, waxaad ku tukataa, fiihaa, doonta dusheeda ama safiinada dusheeda, qaa'iman, adigoo taagan ku dul tuko, ilaa an takhaafa, inaad ka baqda mooyeene, algaraqu, maanshood, inay biyihii ku qarqiyaan oo intaad istaagto ay biyihii doonta intay ruxaan ay doonta kaa tuuraan oo biyihii aad ku dhex maanshooto inaad ka baqda mooyeene, salaadda istaagga doonta dusheeda ku tukow. Xadiidkan marka wuu sugan yahay, ilaa asalaatu fi safiina lagu haystaa. Taana marka waxaa weeye waa lafdiga qaybtaasay ku dhegan yihiin, laakiin salli fiiha qaa'iman, haddaad awooddo ku dul tuko salaada doonta dusheeda, ilaa an takhaafa algaraq, ilaa an takhaafa, inaad ka baqdo mooyeen, algaraqu, maanshood inaad ka baqdo, wuu sugan yahay. Waxaa kale oo loo qiyaas qaadanayaa diyaaraddii, diyaaradda dusheeda istaag ku tuko. Haddii laakiin inay intay dhaqaaqdo aad dhacdo aad ka cabsato, ama ma ahe aad diyaaradda baashi aad madaxa ku dhufato, kuraasta aad madaxa la dhacdo, diyaarada qaar baa le meelo lagu tukado oo loogu talagalay waaweyn, kuwaas hadday leeyihin waa okay. Qaar maba dareemaysa inay hawo jirtay inay kale, waa si degan baa iskaga socotaa ama u tukanaysaa. Walamaa asanna, nabiga markuu duqoobay oo marka waxaa weeye uu da' noqday, walamaa asanna, asanna markuu da' noqday oo wakaburo, uu marka waxaa weeye weynaaday oo da'i soo gashay, ittakhada, nabiga wuxuu yeeshay, camuudan, tiir buu yeeshay, fii musallaahu, meeshuu ku tukanhayo, yactamidu calayhi, uu cuskanhayo oo uu ku dul cuskanhayo. Waa meelaha sunnada uu ku tukanhayo oo gurigiisa. Walamaa asanna, nabiga markuu da' noqday, asanna markuu nabiga da' noqday oo wakaburo u weynaaday, ittakhada, wuxuu yeeshay nabiga, camuudan, laan buu yeeshay ama geed uu ku tiirsado, Fii musallaahu, meeshuu ku tukanaya, yactamidu calayhi, uu cuskado oo markuu soo kacayo uu soo qabsado. Ila nabig sal slam da markuu da noqday oo 60 kusoo dhawaa oo culays uu yahay uu samaystay sunnooyinkii. Marka waxaa weeye gurigiisana meeshaasaa marka u ahayd baabu lqiyaami. Wallahu subxaanahu wa tacaala halkan noo ekaan doonaa insha Allahu. Cashirka wuxuu noqon laba habeen, habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista, usbuuc kasto. Marka insha Allah saas ayaan ku wadaynaa, sidaa hadda ku wadna mana dhadheerayn doono, saas ay ku soconaya. Barak Allah fik, jazakum Allah khayr.